Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka Galmudug TV. Anigoo Axmed Cumar ah ayaa warka idinla socodsii doona haddii Allah awoodda leeyahay qadaro. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeeray dibudhiska dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Kulan tacsi iyo baroordiiq iskugu jiray ayaa magaalada Nairobi loogu qabtay Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo dhowaan qaraxyo Muqdisho ku dhacay ku geeriyooday. Dowladda Burundi ayaa ka soo horjeestay qorshe Midowda Afrika ay ku doonayeen in la dhimo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa waxay ku fulisay sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada iyo sahminta goobaha dadku iskugu yimaadaan. Akhbaaraadka dibadda ee aad warkeena ku daawan doontaan haddii Eebbe idmana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Nawaaz Shariif ayaa lagu xukumay 7 sano xariga kadib dacwad musuq maasuq oo muddooyinkii dambe loo haystay. Kuwaasi waa qaar ka mid a akhbaaraadka aad warkeena ku daawan doontaan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.